Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Iidla Cumar oo ku sugan magaalo xeebeedka Mombasa. Runtii aad ayaan usoo dhawaynaynaa ama aan usoo dhawaynayaa TV-ga STN oo runtii barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, u fiican soo gaarsiiyey magaaladani Mombasa. Waana markii ugu horreysay oo barnaamijka noocan oo kale Ila Tali ay runtii ka samaynayaan magaaladani Mombasa. Marar badan waxaan ku ogeyn gobolka North Eastern iyo magaalada Nairobi ee caasimada dalka. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa marka koowaad STN oo runtii ah TV Soomaaliyeed oo aad iyo aad ay dadku u daawadaan, annaguna aynu jecelnahay. Haddaan usoo laabto barnaamijkan ay inoo daadihinayso oo walaasheen Sumaya Nuur oo runtii ah Ila Tali, jawaabtaydu runtii anigu waa horta waa su-aal aad iyo aad u adag weeye xaqiiqatan marka runta laga hadlo, laakiin jawaabtu waxaa laga yaabaa iyadu lafteeda inay iska noqoto mid qaraar. Marka jawaabtu hadday wiilka ka eexatana waxaa weeyaan ha iga raalli ahaado, hadday gabadha ka eexatana ayaduna ha iga raalli ahaato, ilaan waxaa la yidhi gari laba ruux kama qoslido. Horta marka koowaad, gabadhan iyo wiilkan jacaylka ka dhexeeyo, gabadhu ma ogeyd marka hore wiilkan inuusan waxba haysanin. Hadday gabadhu ogeyd wiilka inuusan waxba haysan oo sidaa uu yahay ay ku jeclaatay, inay maanta xilligii arooskii markii la gaaray marihii jacaylka la guran lahaa ay ku xirto dahab, waxaan dhihi karaa waa mashaakil. Laakiin hadduu asaga marka hore buurta is saaray oo nolol beenna oo khiyaali uu oga sheekayni jiray, sida maaragtay in uu tuso maaragtay meel uusan asaga lahayn, nolol yacna ugu soo bandhigi jiray, nolol yani iska dhigi jiray qof wax haysto, oo maanta markii guurkii la gaaray asagana laga yaabo inuuba marka horeba dee ka tusiyey noloshiisa, gabadha ha u iibiyo dahabka, waayo asagaa marka hore nolol khaldan maaragtay khiyaali ah gabadha tusay. Haddayse daacad uu ahaa oo asagu nolosha dhabta, noloshiisa dhabta uu gabadha la wadaagay oo ay sidaa ku jeclaatay, waxaan leeyahay walaalo, jacaylku ayaa wax kasta ka weyn. Maanta ninkaaga markaad isguursataan, wax hadduu helo berrita dahabka asagaa ku iibinayo. Wax dahabka ka qiimo badan baa jira oo imaani doono, waa guur. Waxaa imaani doonto owlaad reer muslim ayaa imaani doona, kaasaa dahabka ka qiimo badan. Marka waxaan ku leeyahay gabadha walaashay dahay, wiilka walaalka ah ku jecel ha ku xidhin dahab. Fiiri wiilka wanaagiisa, akhlaaqdiisa iyo jacaylka iyo waqtiga idinka maxaa idinka soo dhumay. Haddii marka gabadhu ay ogeyd ninka xaaladiisa oo maanta markii la gaaray ay sidaa ku diiddo, dee walaalo waxaan ku leeyahay haddii gabadha horta sasabo, ha ka quusan. Waxaa la yidhi kas waxaa kas dumar waa laba kadolo baa la yidhi. Gabadha horta ha ka quusan niciyow oo gar jilbaha iyo garka qabso. Waxaa dhahdaa, war ina adeeray, dee wax ma haayo, waana ku jeclahay. Haddaa xitaa markii hore nolosha ay khayaali ahayd, hadda waa xaqiiqadii, iga raali noqo walaalay. Maalinku wax Ilahay nasiib waan ku iibinaye, iga raali noqo ku dheh. Hadday kaa diiddo soo maha, barada gabdhaha way badan yihiin magaalada, gal gabar alle gabadha kugu ogol dahab la'aanta ka guurso. Anuu taasaan kugula talinayaa. Hal qofna mustaqbalkaaga dhan ha ku xidhin. Gabar yahay, wiilkaas guur buu diyaar u yahay, guurso. Haddaadan dahab, noloshu dahab maaha, noloshu waa guur. Guur haddaad diyaar u tahay wiilka guurso, haddii kale soo maha berrito markuu kaa tago waxba ha ku eedin. Anuu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baad mahadsantihiin, waana salaamaya bahda TV-ga STN TV oo runtii halkan inoo daadiinayo walaalkeen Maxamed Cabdi Bootaan. Barnaamijkuna waxaa weeye ay soo diyaarisay ama ay daadihinayso walaasheen Sumaya Nuur. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joogaa magaala Mombasa, anigoo ah Maxamed Deeq. Waxaan kula talinahay wiilka inuu maaragtaa gabadhaas u hagar baxo, u raadiyo deeq iyo deenba uu u raadiyo si uu farxadda gabadhaas u ilaaliyo. Muhiimadda waxaa ah gabadha jacaylkaaga hadduu farxo, noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambena waa farxaysay. That's it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah magacayga Farxaan. Horta su-aasha ay tahay waan fahmay. Aniga taladayda waxay ila tahay kolley jacayl iyo dahab wax laisku doorta maahan. Shalay hadduu jacayl lab indhex maray oo shalay si daacad isu jecleedeen, haddana dahab dartiis in lagu kala taga maahan. Oo waxaan idhihi lahay gabaray inaad adigan go'aankaas aad ka noqotid oo dahab ku-xiritaankiisa isku day oo jacaylkiina hore u sii wata. Aniga waa iga intaas taladayda.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cumar. Magaaladaan joogna waa Mombasa. Magaaladaan aan ku sugannahay town Bondeni. Marka su-aashaas waxaa ka dhihi lahaa gabadha waxay rabto, micnaha waxay ku xiran tahay qofka ninka ragga suu ku xiran yahay situationkiisa iyo meeshuu taagan yahay iyo wixii qabto. Micnaha hadduu awood u leeyahay u gedi karaa, micnaha hadduu awoodna u lahayn uma gedi karo. Intuu awoodo wuu u gadayaa. Hadduu Ilaahay haddii ka dhigataa hal faraantin hataa intaan awoodaha uu leeyahay, haddii ay ku qanacdo uu ku guursanayaa, haddaysan ku qancinna wuu iska daayaa, ilaan kuwa kalaa ka badan.
Marka ereyga waa intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdirashiid Faarax oo ka soo hadlayo magaalada Mombasa. Haddaa aniga fikirkayga ka dhiibta, waxaan diyaar miya? Haddaan fikirkayga ka dhiibta, aniga waxaa ila ahaan lahayd horta marka hadday gabadha ay dhahdo horta oo wax qaal ah, micnaha ay dhahdo, micnaha dahab iyo waxa ay ka dhex kacdo, aniga waxaan dhihi lahaa wax walba oo jacaylka ka muhiimsan. Waxaan dhihi lahaa marka wax walba oo wala heshiiska ka fiican. Waxaan rabaa aniga ina waxaan dhihi lahaa ha wala heshiiyaan, wax meel ha dhigtaan aan dhihi lahaa. Aniga fikirkayga. Teeda kalena idaacadda STN waan soo dhaweynayaa insha Allah. Marka aniga waxaa ila ahaan lahayd marka hadduu gabadha uu jecel yahay, aniga waxaa ila ahaan lahayd fikirkayga waxaa ila ahaan lahayd adiisu fikirkayga waxaa ila ahaan lahayd in oo wiilka loo khafiifiyo maadaama uu wiilka uu jecel yahay. Marka aniga saas ay ila ahaan lahayd fikirkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Maxmed Aamiin oo magaalada jooga Mombasa. Waxaan anay talada oo walaalkay ku xujaynayaa inaan oo ku dhihi lahay taladaas tala waxaa qaban kartaa saad oo gabadhaas saad ugu dadaali lahayd falkeeda inaad gashid, ama gabadha walaashay waxaan kula tali lahay inaa wiilkaas saas kuu jecel inaad ku xujaysid maaha. Jaceylba waa og tahay jaceyl macaniisahay, qof is jecel macaniis waa kasaysaa, laakiin waxaan jeclahay ama gabadha walaashay waxaa waaninayaa inay oo ninkaas si wanaagsan ama si deganaasho ah oo meeshaas ka xalliso, ama haddii kale waa og tahay qof guur kuu soo bandhigtay inaa lagu xujay maaha. Waa og tahay guurka had dhawaanahan sida loo galo waa adag tahay xaalkeeda. Markaan waxaan jeclaan lahay walaashii ama walaalkii waxaa kula tali lahaa arrintaas inaad ka dejisaan oo ka fiirsataan. Hadday noqon wayso wiilka walaalkii waxaan dhihi lahaa bur beddelkiisa waa la helaa. Marka isku dayaadana meel jeceyl meel oo laga bixi kar maaha maadaama qof jeceshahay. Laakiin waxaan wiilka waa saaxiibkii waan lahaa walaalkeydii inuusan ka fiirsado horta inaasoo qofta xaalkeed ogaado, saasaan jeclaan lahaa. Taladeyda midaasaa la qaybsan karaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo la dhahaa Nuur Awkey, magaalada tani aan jooga Mombasa. Barnaamijkan oo wiilashan ay keeneen way ku mahadsan yihiin. Waxaan ka farcelinayaa ama barnaamijkan aan ku darsanayaa, waxaan dhihi lahaa sida la ii sheegay, gabar baa waxay xujaysay wiil oo ay ku xujaysay inay u gado dahab. Horta waxaan ka dhihi lahaa saddex qodob. Nolosha lagu sheegaayo dahab kuma xirno, waa isfahan, labada qof inay isfahmaan. Marka gabadhaas waxaan kula talin lahaa ama aan ku darsan lahaa, hadday heshay wiilay isfahmeen oo nolosha la daadihiyo, waxaan dhihi lahaa inay ku xujayso dahab ama waxyaalo yaryar oo adduunka ah waa laga qurux badan yahay. Maantadan la joogo wiil go'aan ku gaaro inuu ku guursado way yar tahay. Marka aniga waxaan ku darsan lahaa oo gabadha walaashii kula talin lahaa inay wiilkaasayti sida degdegsiyaha ah, sida uu asaga habi uu ku yahay, inay Allah abaqaado. Ani go'aankeyda taasaan ku darsan.